Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay bun raalli ka noqdona waxaa ka mid noqon doona aqoonsiga Somaliland oo banaanka keena ilaa cadaawadeed oo hor leh, islamarkaana ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Maxay tahay cadaawadda haatan ay muujinaya wadamada Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar iyo sidoo kale wadamo kale oo dhowr ah? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay, tallaabadan uu weji kala yeelato iyo sidoo kale xaalado lama filaan oo haatan soo kordhaya. Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Qodobada kale aad daawadeel warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona mid kamid a wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba kuwooda ugu muhiimsan, ayaa si rasmi ah soo casilaya. Haddaba maxay tahay sababta keenteen iscasilaadiisa? Warbixin dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Golaha wasiirada Soomaaliyana waxay sameeyeen magacaabis hor leh xilli aad indhaha lagu wada hayo arrintan iyo waxay ka dhigan tahay. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay islamarkaana cagacagaynaysa 23-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadku waa 2026. Nagu soo biri daawad oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran muuqaalka leegare, share garee, la sii wadaaga asxaabtaada aragtaana qaybta faaladan ugraba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan Israa'iil sida rasmiga u shaacisa ayaa waxa uu bannaan ka keenay ila cadaawadeed oo horleh oo markaasi ku wajahan Somaliland, iyadoo bannaanka iskeeneen kooxo badan oo cadowwa kuwaasoo isqarin jira, islamarkaana si toos uga soo horjeeda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaan kasoo xiganay ila wareedyo wargala, aqoonsiga Somaliland ayaa haatan gilgilay gobolka, islamarkaana sidoo kale waxa uu bannaanka keenay in wadamo badan ay bilaabaan durbadiiba si ficil ah inay iga hortagaan aqoonsiga Somaliland, taasi oo muujinaysa haatan nacaybka Somaliland iyo sidoo kale cadaawadda Somaliland loo qabo bannaan ka timid, islamarkaana si toos ah haatan usoo muuqanaysa. Wadamada Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wadanka Masar ayaa si toosa noqday wadamada u muujiya haatan cadaawadda ay u qabaan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sida tooska banaanka u keeno qorshahooda. Sacuudigu waxa uu Soomaaliya ka bilaabay qorsho weyn uu ku dardargelinayo damiciisa, islamarkaana uu doonayo inuu ku hor istaago aqoonsiga Somaliland, isagoo kumanyaal askari ku tababaraya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sacuudiga ayaa la sheegay sidoo kale in uu Soomaaliya hub iyo sanad military ee kasoo dejin doono, sida markaasi laga soo xigtay la wareegyo wargala. Arrintan ayaa dhalisay haatan in dowladda Soomaaliya si weyn ay ula xirato boqortooyada Riyaad, iyadoo bishii Febraayo ee sanadka 2026 heshiis ay wada gaareen Sacuudiga iyo sidoo kale Soomaaliya markaasi lagu kala saaxiiday magaalada Riyaad, laguna gorfeeyo sida ay uga go-an tahay haatan in la dardargeliyo qorshahan, islamarkaana sidoo kale laga midho dhaliyo. Sida aanu kasoo xiganay ila wareegyo wargala, dowladda Sacuudiga ayaa doonaysa inay markaas si practical ama si ficila uga hortagto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay Israel, kaasi oo haatan si weyn u gelgelay quluubta ee gobolka, islamarkaana sidoo kale wadna xanuunka ku rida cadowga Somaliland. Turkigu dhankiisa waxaa wadaa dadaal xoogan uu kaga hortagay arrintaas, isagoo kordhiyay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo tababaray in ka badan afar guuto oo Gorgora cusub ah ayuu tababaray, sida guutooyinka 12aad, 33aad, 31aad, 21aad iyo sidoo kale 19aad, 20aad ilaa iyo sidoo kale 17aad iyo 18aad oo hore u tababaray, kuwaas oo dhammaantood haatan u diyaarsan inay qaadaan tallaabo military, sida wararku markaasi ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda Turkigu magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kasoo dejiso hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana qoryaha darandooriga u dhaca sida nidaamka difaaca cirka, diyaaradaha daroniska, Bayraktar, diyaaradaha wax duqeeya ee T-129 Attack iyo sidoo kale diyaaradda F-16 ee Maraykanku leeyahay, kuwaasi oo dhammaantood ka qayb qaadanaya haatan qorshayaasha ballaaran ee arrintan ku saabsan, islamarkaana sida weyn saameynta u dhalinaya, sida laga soo xigtay ila wareedyo wargala oo u dhuundalala dhacdadan. Si kastaba ha noqotee, Turkiga ayaa isaguna waxa uu kordhinayaa dadaalkiisa ku aadan Soomaaliya si uu kaga hortago aqoonsiga Somaliland, waxaana tan loo fasirtay mid kamid a tallaabooyinka ugu xasaasisanaa ee Turkidu ay ku muujinayaan inay ka hortagaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waddanka saddexaad ee isaguna sida tooska u muujiyay sida uu gubayo aqoonsiga Somaliland ayaa noqday waddanka Masar. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi shir jaraa'id oo dhowr ah oo la qabtay dowladda Soomaaliya ayuu si cad ugu sheegay in uusan marnaba ka gurgurtamaynin midnimada dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya, waxaana uu sheegay sidoo kale in Masar ay ka xun tahay in haatan la kala qaybiyo Soomaaliya, waxaana uu si adag garabka ugu dhufta aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israa'iil.
Wasiirkiisa arrimaha dibadda in ka badan tuba 30 jeer oo 6dii bilood ee lasoo dhaafo la kulmay ama telefoonka kula hadlay wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayuu ku celceliyey siday uga go-an tahay aqoonsiga, waa sida ay uga go-an tahay ilaalinta madax banaanida, midnimada dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya, sida markaas lagu sheegay muuqaalo dhowra oo uu baahiyey wasiirka arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Badr Cabdilwaati, oo markaasi wadahadallo kala duwan la yeeshay. Tallaabooyinka Masar, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya ayaa si toosa banaanka u keenay cadaawadda xooggan ee aqoonsiga Somaliland durbadiiba uu la kulmayo, iyadoo dad badan ay ka falcelinayaan kuna tilmaamayaan waxaan la dhayalsan karin, islamarkaana aan la sii suuraysan karin. Sidee baad waragta, daawade? Qaybta falada letaan uga muuqaalka lisoo asxaabta waa dhinaca kale daawada la danino. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo qoraal soo saaray ayaa beeniyey warar sheegaya inuu iscasilayo kadib markii si weyn loogu faafiyey baraha bulshada. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday inay waxba kama jiraan yihiin wararka la faafiyey ee lagu sheegay inuu iska casilayo xilka wasiirka arrimaha gudaha, waxaana tilmaamay inuu ku guda jiro gudashada waajibaadka loo egmaday. Wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee sheegaya in aan markaasi mas-uuliyadda aan qaranka u hayo iska casilayo waa been abuur, sal iyo raad toona male, waxaana ku guda jiraa gudashada waajibaadkayga qaran, kuwaasi oo aan ugu adeegayo shacabkayga Soomaaliyeed, ayuu yidhi Wasiir Cali Xoosh arrinta ka hadlay, islamarkaana si toos u beeniyey. Cali Xoosh ayaa tilmaamay in wararka been abuurka ay faafiyeen shakhsiyaad kale dana gaara oo isku ekaysiinaya weriyaal, sida uu hadalka u dhigay. Waxuu sidoo kale ka digay in wararka been abuurka ee lagu jahwareerinayo bulshada Soomaaliyeed si loo marin habaabiyo shacabka. Been abuurka waxaa sameeyey shakhsiyaad isku ekaysiinaya weriyaal oo ku shaqaysta wararka been abuurka iyo marin habaabinta bulshada. Waayadan dambe xogaha qaldan iyo xogaha been abuurka waa khataraha waaweyn ee lagu jahwareerinayo bulshadeena, ayuu yidhi Cali Xoosh oo arrinta ka hadlayay. Ugu dambeyntii waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay xogaha kala socdaan ilaha rasmiga dowladda si looga hortago been abuurka. Sida daraaddeed waxaa muhiim ah in mar kasta la yeesho dhaqanka ah hubinta xogta. Shacabkana waxaan ka codsanayaa inay xogta si rasmi ah ka qaataan wararka ka soo baxaya akoonada rasmiga ah iyo hay-adaha rasmiga ee dowladda, ayuu yidhi Cali Xoosh oo kusoo gebagabeeyey qoraal oo soo saaray. Si kastaba noqotee, dhowrkii saacado lasoo dhaafay ayaa si weyn waxaa usoo baxaya warar hoose oo sheegaya inuu iscasinayo wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh arrintaasi ka hadlayay. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta shirkooda cadiga ku yeeshay magaalada Muqdishona waxay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen dhismaha golaha sare ee adeega garsoorka dalka kadib soo jeedin ka timid wasaaradda cadaaladda. Saxaafadeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada ayaa lagu sheegay iyaga oo gudanaya markaasi ama iyaga oo kasoo dulaya andhe soo jeedinta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ay si caqlabiyad leh ku ansixiyeen xubnaha magacaabista ku imaanaya golaha sare ee garsoorka, sida uu dhigayo qodobka 145aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2026. Shirka uu gudoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu meelmariyey xubnaha soo socda oo kala laba qareen sare iyo laba xeer, waa laba xeeldheere sharci oo xilalkooduna noqonayo 5 sano kadib markay dhammaystiranto habraaca ansixintooda. Waa kow, garsoore Maxamed Deeq Macalin Aadan iyo garsoore Maryan Sheekh Cismaan, Cabdiqaadir waa Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil iyo Cabdiqaadir Cali Macalin. Sidoo kalena xubna bayaanka ayaa lagu sheegay in xubnahan ay yihiin kuwa keliya ee magacaabis ku imaanaya, halka xubnaha kale ee golaha sare ee garsoorka ay ku imaanayaan xilalkooda hadba mas-uulka ayaa xilkaasina waxa uu ka mid noqonaya golaha, waxayna xilalkaasi kala yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuurka, xidhiidhyaha guud ee qaranka, guddoomiyaasha maxkamadaha kore ee dowlad goboleedyada iyo maamulka caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul aadanaha. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa maanta xilkii ka qaaday guddoomiyihii golaha tacliinta sare, waxaana xilkaas u magacaabay mudane Maxamuud Axmed Jaamac. Dambeynta wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa meelmariyey iyo waa meelmariyey sharci waa hindiso sharciyeedka dhaqanka iyo farshaxanka iyo heshiiska u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Cumaan, kaasi oo diiradda saaraya iskaashiga gaadiidka cirka, axdiga dhalinyarada Afrika, kaasi oo awoodda saaraya in dhalinyarada laga qaybgeliyo go'aanada siyaasadda iyo doorka dowladaha oo horumarinta dhalinyarada Afrika, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa badanaaba waxay qaataan qorshayaal xasaasi, iyagoo si weyn u dardargelinaya arrimaha la xiriira markaasi dowladhiska, horumarinta dowladnimada iyo sidoo kale go'aanada masiiriga ee xaaladda dalka ku saabsan.
Lama sii suuraysan karo haatan arrintan iyo waxay ka dhigan tahay. Sidoo kalena dad badan ayaa indhaha u taagaya halka ay ku dambeyn doonto magacaabista golaha sare ee markaasi adeegyada garsoorka iyo sidoo kale turxaan bixinta qorshayaasha kala duwan ee ku saabsan dhismaha golaha adeega garsoorka dalka. Sidee baad u aragtaa, daawada? Qaybta falaad aragtaan ugula muuqaalka si asxaabta bogga soo follow gareetan iyo kulanta dambe sida nabadgalow nabadgelyo kulanta amaanaha lah. Kulanti waxaan wanaagsan daawadale, waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Qaramada Midoobey oo la sheegay inay haatan kusoo biirtay safka aqoonsi raadinta Somaliland iyo sidoo kale dhamaystirka aqoonsiga Somaliland oo haatan miiska saaran. Maxay ahaayeen qodobada aadka u xasaasiga ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay sida weyn loo gorfiyey? Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu doonayaa daawadayaal inaan barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbiyo haddii ay buuna raalli ka noqdo. Ciidanka daacadda waa Lafta Garan hanjabaad culus ayay soo saareen kadib markii mid kamid a askartaasi iyo sidoo kale maleeshiyada uu hogaaminayo si rasmi ay isugu dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya. Hanjabaadan waxay ka dhigan tahay wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dheeraada oo ku saabsan ayaanu doonayaa daawadayaal inaan idinkugu soo gudbiyo barnaamij wareedkeena haddii Cadil Weyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkaana ku daawan doontaan islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doonaa haddii ay buuna raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Generaal Mahad Cabaanshe oo kasoo muuqday kulan ay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uga qayb gashay Fahimo Quuje iyo sidoo kale dhacdooyin la yaab leh oo halkaasi laga soo warinayo ayaanu doonayaa sidoo kale daawadayaal inaan idinku soo gudbiyo barnaamij wareedkeena. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay markaasi waa taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka waa 2026. Ugu soo beer daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka legare sheergare oo la sii wadaaga asxaabtaada aragtaana qaybta faallada nuguraba ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Aqoonsiga Somaliland ayaa haatan si weyn usii gilgilaya guud ahaanba baraha bulshada Soomaalida, isaga oo si toosa markaana saameyn ugu yeelanaya dhammaanba aayada kala duwan ee caalamka. Qaramada Midoobey ayaa la sheegay in haatan si toos ah ay markan usoo faragelisay arrinta ku aadan aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan si weyn markaasi loo odorsayo sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Sidaanu kasoo xignay ila wareegyo wargala oo arrintan markaasi ka hadlay, aqoonsiga Somaliland ayaa haatan si weyn u gelgelay Qaramada Midoobey, iyadoo laga cabsi qabo ama la sugayo markaasi in si toosa haatan qeyb ay uga qaataan arrintaasi xubno mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan Somaliland oo arrintan markaasi ka falcelin doonaa. Wararka ayaa sheegaya in wadamo dhowr ah oo ka tirsan wadamada beesha caalamka, gaar ahaana wadamada Qaramada Midoobey, ay si toosa u taageereen aqoonsiga Somaliland oo ay ku tilmaameen guul lama filaan ah iyo sidoo kale natiijo wanaagsan uu usoo yeeta haatan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, sida markaasi ay sheegeen. Somaliland ayaa 35-tii sano ee lasoo dhaafay si weyn u baadigoobaysa aqoonsi caalami ay ka hesho caalamka, hase yeeshee kuma aysan guuleysan inay si rasmi u xaqiijiso, markii laga reebo markaasi aqoonsi ee markaasi ay ka heshay Israel horaanta sanadka, waa dhammaadka sanadkii hore 2025, markaasi oo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland. Qaramada Midoobey ayaa ka mid ah qolyaha sida weyn ay u gilgilaan aqoonsiga Somaliland, waxaana la sheegay haatan inay horgeeyeen xubno ka socda wadamada ee caalamka, gaar ahaana wadamada Mareykanka, Britain iyo sidoo kale Israel, oo haatana saddex wadan oo qeyb ka mid a si weyn ay ugu ololeeyaan aqoonsiga Somaliland. Aqoonsiga Somaliland 35-tii sano lasoo dhaafo waxa waa qodob si weyn looga wada doodaya guud ahaanba caalamka, islamarkaana si toosa indhaha loogu haya, iyadoo xubno badan ay ka falcelinayeen kuna tilmaamayeen tallaabo culus oo aan la yaab leh. Warar ay kasoo kordha muuqaalada iyo sidoo kale wararka kuwana xigan kusoo gudbi doona. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo afhayeenka madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muuqaal soo duubay ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey, gaar ahaana ciidamadii shalay kasoo goosta dhankooda ee lagu soo dhaweeyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugaas Xasan oo hadda ku sugan banaanka magaalada ayaa sheegay in uu qiyaamo sameeyey gudoomiyihii hore ee deegaanka uu dille Ibraahim Kalay, oo islamarkaana sidoo kale uu la soo goostay saddex gaari kana iibsaday maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu hadalku dhigay. Afhayeenka ayaa sheegay in Kalay oo ah sargaal muddo dheer la soo shaqeeyey Lafta Gareen, balse hadda loo ballan qaaday xil cusub, sidaasina uu ku qiyaamo saaxiibadiis. Askari ka mid ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo muddaadii aan halganka ku jirnay intaba la shaqeynaya ciidamada oo la yidhaahdo Kalaay ayaa sameeyey khiyaano qaran oo ah in hubkii dowladda Koonfur Galbeed laba baabuur ilaa saddex baabuur uu iibsaday una geeyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed, kuwii aan la shalay waa kuwii shalay kusoo guuray shacabka, ayuu yidhi Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo arrinta ka hadlayay. Sidoo kale waxau intaasi kusii diray in aysan dhiyo jibin doonin arrintan, isaga oo diray hanjabaad culus kuna dhaartay in dagaalku uu sii socon doono, islamarkaana ay xureen doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna intii hore waan ka fiicannahay, waan ka diyaarsannahay, wallaahi Baydhabo waan xureynaynaa, ciddii been moodeyso waan isku imaan doonaa, ayuu mar kale yidhi afhayeenka Lafta Gareen oo arrinta ka hadlayay. Dhinaca kale waxaa furan u diray shacabka, isagoo yidhi: shacabka waxaan leeyahay niyo jibnina, taageeradiina waa inoo muhiim, una diyaargarooba qabashada magaalada Baydhabo maalmaha soo socda haddii Ilaahay idmo, ayuu yidhi. Sidoo kale isagoo arrinta ka hadlayay. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay isu soo dhiibeen ilaa iyo 150 askari oo kamid ah oo maleeshiyaad ku sheegtay, kuwaasi oo kamid ah ciidamada idaacadda oo ah madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Gudoomiyaha hore ee deegaanka Owdile ee gobolka Baay, Ibraahim Kalay, oo la socdaan qiyaastii 150 maleeshiyaad ayaa waqtiyo kala duwan oo maanta isku soo dhiibay ciidamada qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya ka howlgala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ay si cad uga soo goosteen maleeshiyaadku uu marin abaabiye Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey falal amni darraa ka geysanaya deegaanadaasi, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Tallabadan ayaa dhabarjab ku ah kooxda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo hore looga saaray magaalada Baydhabo kadib isbedelkii ka dhacay magaaladaasi oo uu kusoo baxay hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo arrintan markaasi si toosa ee qayb uga qaatay, islamarkaana sidoo kale saameyn toosa ee markaasi qayb uga qaatay, sida ay sheegayaan wararka ee soo baxaya. Sidoo kale maanta mas-uuliyiin uu hogaaminaya wasiirkii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdiqaadir, ayaa booqasho dhiirigelin iyo kormeer ah ku tegay fariisimaha ciidanka booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku yaala duleedka magaalada Baydhabo oo ciidamada mucaaradka ay taageersan madaxweyne hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Booqashadan ayaa wax ku welinaya afhayeenka, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaasha degmooyinka Baydhabo iyo Waajid ee u qaabilsan maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Mas-uuliyiinta ayaa ciidamada ku bogaadiyay doorkooda ku aadan sugidda amniga iyo difaacidda deegaanada, iyaga oo ku dhiirigeliyay inay si laba jibaaraan gudashada waajibaadkooda qaran, islamarkaana sidoo kale ay cagta mariyaan dhammaanba fariisimaha kala duwan ee aaggaasi ay ku leeyihiin. Waxa ay ku tilmaameen maleeshiyaadka iyo sidoo kale dowladda ay ku tilmaameen salballaartu, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay arrin si weyn markaasi saameynteeda u leh. Waa kana afhayeenka hore ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ama afhayeenka madaxweyne Laftagareen oo arrintaasi ka hadlaya, waxaana uu yidhi sida taan.
Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilaahay idinkii waa isu imaan doonaa. Ganab wanaagsan shacbigeena sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walboo dunida ka joogtaan. Walaalayaal, gelinkii hore ee maanta askari ka mid ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddadii ah halganka ku jiray intaba la shaqaynaya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhahdo Kalay ayaa sameeyey khayaano qaran oo ah in hubkii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya laba baabuur, saddex baabuur uu iibsado una geeyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed, kuwii shalay ku soo duulay, isaga oo naawilaya ama been loogu sheegay in la yidhi waxaan kaa dhigaynaa xibin ka mid ah dowladda hadda sida la sheegay Baydhabo ka jirto. Waa ka xunnahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ka weyn tahay shakhsi baabuur la dhuuntay, shakhsiyaad been loo sheegay, kuwa dadkooda khayaanay. Shalayba kuwaa inta dabaabada soo kaxaysteen khiyaameen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muqdisho ka soo duuleen, Baydhabana duulaan ka yimaadeen. Annagoo taa ka duulaynaan bannaanka u baxnay. Ilaahay idinkii Baydhabana waa la xurayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Sidaan horeba cadowgeenna dadka reer Koonfur Galbeed ku soo duulay Hurdada aan ugu diidnay, hurdada waa u diidaynaa, magaalooyinkeenna waa ka saaraynaa, waana ka xuraynaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbaahinta ma hadba wixii markaas war oo jira war weyn ka dhigtaan. Waxaa maanta dhacay oo ah in sarkaal ka mid ah ciidamadeennii uu soo goosta waa dhacda caadi ah, sida maalin walba ayaguba ay nooga yimaadaan oo hub iyo sanadba u soo goostaan. Waxweyn ma aha, mana niyad jibinayso. Halgankan ku jirro marna dib uguma laabanayno, annagoo kaashanayna Ilaahay, shacbigeenna reer Koonfur Galbeed iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waa xurayn doonnaa Koonfur Galbeed, Baydhabana waa xurayn doonnaa. Qof walba oo khiyaana ciidamadeenna, qof walba oo khiyaana dadkeenna, qof walba oo khiyaana jiritaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wallahi inaadan naga badbaadaynin. Meeshaa rabtid gal, godkaa rabtid gal, meeshaa rabtid ku dhuumo, maalin maalimaha ka mid ah sharciga reer Koonfur Galbeed ay degsadeen ayaa ku soo qaban doona. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaan leenahay: ha niyad jebina, qalbigiinna adkeeya, taageeradiinna waa inoo muhiim. Shakhsigaasna khiyaanolo weeye, dadkiibuu khiyaanay, ciidankii ku dhex jiruu khiyaanay, waxaana loo sheegay wax yaroo sunuuda iyo xil beena oo la rabo in lagu soo xareeyo. Ilaahay idinkii sharcigaa la hor keeni doonaa, waana qaban doonaa goortii Ilaahay idmo uu sharciga uu gacanteenna ku soo laabta haddii Allah idmo. Waxban yaa loo arkin, yaa la niyad jabin. Ciidankeenna sharafta leh, shacbigeenna sharafta lahna u diyaar garooba qabashada magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo maalmaha soo socdo. Waa ku celinaynaa, wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa, bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa, tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilaahay idinkii waa isu imaan doonaa. Sharaf ayaad leedihin shacbigeennow, waa mahadsantiin.
Ugu dambeyntiina, daawadal, haddaan eegno dowladda Maraykanka, hay-adaheeda sirdoonka ayaa baraya suurtagalnimada in Ruushka uu Iiraan ka caawiyey xogta bartilmaameedyada ama farsamada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsaday weerarada lagu qaada xarumo CIA ay ku leedahay dalalka Khaliijka, sida ay sheegeen afar qof oo xogaal u ah qiimeynta sirdoonka Maraykanka markaasi ku aadan dhacdadan. Ilaha oo codsaday inaan magacyadooda la shaacin maadaama ay ka hadleen arrimo xasaasi ah oo amniga qaranka la xiriira ayaa sheegay in saraakiisha sirdoonka Maraykanka aysan weli garin gunaanad rasmi ah oo ku saabsan kaalinta Ruushka ee xaasadan, islamarkaana si cad aysan markaas u muujin. Hase yeeshee, saxnaanta iyo waxtarka weerarada ayaa sidoo kale taageerada farsamada ay Moscow muddooyinkii dambe siisa Tehraan sare u qaaday shakiga ah in Maraykanku ama in Iiraan ay ka hesho caawimaad dibadeed dalka Ruushka. Warbaahinta caalamiga ayaa hore u sheegtay saraakiil Maraykan ah na ay xaqiijiyeen in Ruushku uu Iiraan siiyey xogta iyo taageero kale oo ku aadan ma ay u adeegsato weerar ka dhana bartilmaameedyada Maraykanka ee gobolka. Si kastaba ha noqotee, baritaanka gaarka ee ku saabsan in Moscow ay gacan ka geysato weerarada lagu qaaday xarumaha CIA da ayaan horey loo shaacin, islamarkaana sidoo kale haatan banaanka yimid. Waraanta laba xarumood oo CIA da ay isticmaasho ayaa la weeraray bishii Maars, sida ay hore u sheegteen ama ay sheegeen Reuters iyo sidoo kale warbaahinta kale oo dhowra. Mid kamid ah xarumahaasi waxa uu saldhigga CIA da ee Sacuudi Carabiya, kaasi oo ku dhex yaala safaaradda Maraykanka ee magaalada Riyaad. Xarun kale oo ku taalla bariga dalka Ciraaq ayaa iyadana markaasi la bartilmaamsaday. Qaar ka mid ah ilaha ayaa sheegay in xarumo kale oo CIA da sidoo kalena la weeraray, balse waxay ka gaabsadeen inay bixiyaan faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan goobahan iyo sidoo kale tiradooda rasmiga ah. Mid ka mid ah ilaha ayaa sheegay in tirada xarumaha la beegsaday ay in ka badan hal, balse hadda ka yar 12, halka ila kalena ay sheegeen in dhowr xarumood la weeraray. Xarumaha CIA da ee dibadda waxaa ka mid ah xafiisyada ugu muhiimsan ee hay-addu ku leedahay dalalka kala duwan, kuwaasi oo inta badan ku dhex yaala safaaradaha Maraykanka, loona yaqaano stationska, sida markaasi ay sheegeen. Hay-addu waxay sidoo kale leedahay xafiisyo qarsoodi ah, guryo ammaan ah, xarumo saadka iyo sidoo kale goobo lagu fuliyo howlgallada dabagalka iyo sirdoonka. Goobaha xarumahaasina ayaa waxaa loo ilaaliyaa si aad u adag oo degdega, sida markaasi ay muujinayaan ififaalaha soo baxaya. Qoraal gudaha oo ay diyaarisay hay'adda waa hay-ad sirdoon oo reer galbeed ayaa lagu sheegay in Ruushka ay u badan tahay inuu kaalin weyn ka qaatay ee bartilmaameysiga xarumaha CIA da ee gobolka. Sargaalka ama sargaal ka tirsan gobolka oo arkay qoraalkaasi ayaa sheegay in qiimeynta sirdoonku ay farta ku fiiqayso kaalinta Moscow, balse waxa uu codsaday inaan la shaacin hay-adda sida gaarka u diyaarisa warbixintaasi. Laba sargaal oo reer galbeed oo ku sugan Khaliijka, kuwaasi oo la socodsiiyey warbixinta sirdoonka, ayaa waxa markaasi sheegeen in weerarkii Sacuudi Carabiya loo adeegsaday laba diyaaradood oo nooca waa Shaaheda oo Iiraan leedahay, kuwaasi oo la rumaysan yahay in Ruushku farsamo ahaan horumariyey.
Sida ay saraakiishu sheegeen, diyaaraddii koowaad ayaa dalool ka samaysay qayb nuqul ka mid ah gidaarka bannaanka ee safaaradda, halka diyaaraddii labaadna ay daloolkaasi ka dhex gudubtay kahor intaysan qarxin. Weerarka laguma soo waramin inuu sababo wax dhimasho ama dhaawac, hase yeeshee Maraykanka inta badan laguma yaqaano inuu khasaaraysa sheego. Haddii la xaqiijiyo in Ruushku si gaara uga qayb qaatay bartilmaameedsiga xarumaha CIA-da, waxay taasi noqon kartaa in Moscow ay diyaar u tahay inay sare u qaado dadaaladeeda lagu carqaladeynayo howlgallada Maraykanka ee gobolka. Shakiga markaasi laga qabo Ruushka uu Iiraan siinayo xogta bartilmaameedyada ayaa sii xoogeystay kadib weeraro lagu qaaday saldhigyo Maraykanku ku leeyahay Georgia, halkaasi oo gantaalo balaasiga lagu beegsaday xeryo ay ciidamadu ku sugnaayeen, laguna dilay laba askari oo Maraykanka. Aqalka Cad ayaa codsi faallaa u gudbiyey CIA-da, balse hay-addu waxay ka gaabsatay inay ka hadasho arrinta. Sidoo kale, wakiilada Iiraan ee Qaramada Midoobey, wasaaradda difaaca Ruushka iyo dowladda Sacuudi Carabiya kama aysan jawaabin codsiyo faallooyin arrinta ku saabsan. Saraakiisha reer galbeedka ayaa sheegay in Ruushka uu Iiraan ka caawiyo sidii ay horumarin lahayd awoodda diyaaradaha Shaaheed lagu gaari karo laguna beegsan karo bartilmaameedyada. Ilaha ama ilo kale ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in Moscow ay Tehran siisay nidaamka hagidda dayax gacmeedka ku shaqeeya oo lagu magacaabo Kometa M, kaasi oo loo adeegsaday in lagu kordhiyo saxnaanta diyaaradaha Shahed 136. Khubarada ayaa sheegay in nidaamka Kometa M oo markaasi ka saxnaan badan yahay nidaamyada ay Iiraan soo saarto, sidoo kalena ay adag tahay in la carqaladeeyo ama la marin habaabiyo. Wargeyska Wall Street Journal ayaa bishii Maarso markii ugu horreysay sheegay in Ruushka uu nidaamka Kometa M siiyey Iiraan. Kremlinka ayaana markaasi deliyay warkaasi, isagoo ku tilmaamay war been abuur oo waxba kama jiraan. Baarayaasha sirdoonka Maraykanka ayaana hadda isku dayaya inay ogaadaan in Iiraan ay xog bartilmaameed oo Ruush ku bixiyay u adeegsatay weerarkii safaaradda Maraykanka ee Riyaad. Si kastaba noqotay, weli waxaa jira shaki ku saabsan in qaybta CIA-da si ula kaca loo beegsaday. Qaar ka mid ah ilaha ayaa sheegay in suurtagal tahay in Iiraan weerarka ula jeeda guud ahaanba safaaradda Maraykanka, balse diyaaradaha ay si keliisa uga dhacday qaybta CIA-da ay isticmaasho. Hase yeeshee, falaqayaasha qaar ayaa rumaysan in dalal yaryar oo aan Ruushka ahayn ay awood iyo danba u leeyihiin inay helaan xog sidaasi xasaasi u ah, kadibna u adeegsadaan weeraro ka dhana Maraykanka. Daniel Hoffman oo horey madax uga soo noqday CIA-da islamarkaana ka tirsanaa saraakiisha howlgallada qarsoon ayaa sheegay inaysan la yaab noqon doonin haddii Moscow ay Tehran ka caawiso beegsiga xarumaha CIA-da dalka Maraykanka. Waxay wadaagaan dan ah in ay yareeyaan ama gebi ahaanba meesha ka saaraan sameynta Maraykanka ee deegaanadooda iyagu u arkaan inay yihiin goobahooda saameynta, ayuu yidhi. Waa ninka lagu magacaabo Hoffman arrinta ka hadlay, islamarkaana sidoo kale si toosa uga waramay. Si kastaba noqoto, lama sii suraysan karo haatan sida ay wax noqon doonaan. Sidoo kalena Maraykanka iyo Iiraan ayaa in ka badan 2 bilood, waa in ka badan 5 bilood ugu yaraantii, haatan iswedaarsanaya gantaalo noocyada ridada dhexe iyo sidoo kale ridada sare. Arrimahaasi ayaana dhaliyay haatan in si weyn markaasi laysku weydiinayo waxay ka dhigan tahay, sidoo kale waxa arrintan lagu micnayn karo. Sidee baad waragtaa, daawada? Qaybta falada rataa nugula muuqaalkiisa waa asxaabta bogana soo follow gareeytan iyo kulanta dambe. Sida ay nabadgalow, nabaadini kulantaa amaanaa lah.
Maxaad ka leedahay? Faysal Cabdi Bootaan loo aymayo oo loo aaraya, wallaahina baa kuri laamigana wax kala soconaya jiri baad ku saasay maanta.
Waa hablaha beesha Habar Jeclo oo magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka sameynaya dibadbax ay kaga soo horjeedaan tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, iyagoo ku qayla dhaaminaya "Ciro down, Ciro down" ama "Ciro ha dhaco" iyo sidoo kale oraayo kale oo lamid. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kiiska Fahimo Quuje. Waxa uu dhaliyey falcelino la yaab leh, islamarkaana sidoo kale waxa uu bannaan ka keenay wejiyo qarsoonaa iyo sidoo kale diidmooyin cadcad oo karana madaxtooyada Somaliland oo hogaaminayo madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Warbixintana ayaad ku daawan doontaa. Ciidanka daacadda waa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen hanjabaad culus ayay direen kadib markii qaar ka mid ah ciidamadaasi ay u goosteen dhinaca maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay salka ku haysaa arrintan, haatanse maxay ka dhigan tahay, fasir nuucaa ayaa se la saaray. Wararkii ugu dambeeyey ayaan doonaya daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo haddii Cadilweyne raalli ka noqdo, inagoo faaqidi doono islamarkaana gorfayn doono arrintan iyo sidoo kale waxa uu dhimi doonto halgankii madaxweyne Laftagareen oo muddada dheer markaasi sida weyn ugu hanqaltaagay. Golaha wasiirada cusub ee Koonfur Galbeed maanta waxay yeesheen shirkooda ugu horreeyey.
Haddaba maxaa looga hadlay, maxaase lagu gorfeeyey? Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa, daawadayaal. Waa maalinimo markaasi Khamiisa, taradu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadku waa 2026. Ugu soo biri daawad oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garow la suga asxaabta aragtaan qaybta faladan ugaba ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno, daawadayaal, barnaamij wareedkeena. Magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeeday ee ciidamada iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, markaasi lagu eedeeyey in uu cadowga Somaliland u gacan gelinayo dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan markaasi in arrintan ay dhalisay iskuday ballaaran iyo sidoo kale falcelin xoog leh oo markaasi arrinta saameyn ku leh, islamarkaana sidoo kale si adag looga falcelinayo. Waxay dhalisay sidoo kale tallaabadan in si weyn wax la isaga weydiiyo, islamarkaana sidoo kale indha gaara lagu eego arrintan oo lagu tilmaamo mid kamid ah tallaabooyinka ugu halista badan ay qaadaan dadka degaan. Arrinta Fahimo Quuje ayaa budrig waa banaanbaxa dhalinyarada beesha Habar Jeclo ay markaasi jeedinayaan, iyaga oo sheegaya si cadna u muujinaya in markaasi haatan aan loo ooyi doonin ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootan, hase yeeshee loo aari doono qofka koowaad oo loo diri doonana ay tahay Fahimo Quuje, sida markaasi ay ku dhawaaqeen. Waa kana kilib yar oo muuqaalkooda ka mid ah oo ay arrintaasi kaga hadleen.
Wallahi inaanay Burco Habar Yoonis ka talinayna, Habar Jecla ka talinaysa. Waa kaabaan diguri. Maxaad ka leedahay? Faysal Cabdi Bootaan loo aymayo oo loo aaraya. Wallaahina baa kuri laamigana wax kala soconaya jiri baad ku saasay maanta ku xidhan tahay hooyadii siilka ka hooseeya ee igu dhashay. Habar Yoonisna annagaa wasnay ku ragayga dhiibaya. Maanta waanu baxsanay.
Sikasaba noqotee, arrintan ayaa waxay timid ka gadal markii dhowaan magaalada Hargeysa ee gobolka waa gobolka Maroodijeex ee Somaliland ama caasimada Jamhuuriyadda Somaliland baandhehe si rasmi loogu soo dhaweeyay xildhibaan Fahimo Yuusuf Quuje oo ka mid ahayd kuwa diidan Somaliland, hase yeeshee haatan sheegtay inay dib ugu soo laabato qarankeeda, islamarkaana sidoo kale si toos isugu dhigtay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaase xusud mudan in dadka uu kasii careysiiyey hadal aada u qaraar oo ay goobta ka sheegtay, islamarkaana sidoo kale ugu goodisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, iyadoo tiri sida tan.
Ninkii been iga doonayo way rabeen inaan been jilow, maanta been iga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baana lala dhaca, BM kana lagu riday, daa soddonkaana lagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dembiilayaal.
Dumarka beesha Habar Jeclo ee haatan sida weyn kaga carooda ayaa horay si weyn u taageera xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana xusud mudan muuqaalkan oo ah xilligii ololaha doorashada markaasi oo si toosa u sheegayaan in isbeddelka ay raaceen, islamarkaana madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay markaasi ugu shubayaan, iyagoo Muuse Biixi aflagaadeynaya. Hase yeeshee waxaa la yidhi waxaad eedaa waxaad markaasi adigu isku geysato ayaad eedaa, ayay horay Soomaalida u tiri. Waxaana ay yidhahdeen sida tan xilli sii horeysay oo dhowr sano ka hor ah, tan iyo markii ololaha doorashada uu socday, xilligaasi oo si toosa ugu ololeynayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Noqon mayno qaar salaadiintooda hub ku noqdo oo Muuse cod maxay haytoole uga raadiya, ee waxaanu noqonay qaar salaadiintoodii isbarbar taagay.
Adoon way tagtay owlow gobolka Maroodi Jeexa jecladii deganayd. Waxaanu raacnay isbedel doonka. Maanta waxaanu isku raacnay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisno. 7 sano oo dambe oo dubudhaca uma taaghayno. Halkan waxaanu fadhinaa haweenweynihii gobolka Beelweynta Habar Jeclo, guddideedii gobolka Maroodi Jeex ee Beelweynta Habar Jeclo. Waxaanu ahayna xusbiga talada dalka ayaa Kulmiye muddo dhowr, muddadii uu xusbigaasi jiray muddo yar baan anu ka maqnaa, 2 sano ah. Inta kale waxaan ka mid ahaa haweenweynihii xusbiga Kulmiye, xusbigaa talada dalka haya.
Xusbigii Kulmiye maanta laga bilaabo maxay toolay, waanu ka diga rognay, waanu kasoo guurnay, waanu guurnay. 7dii sane ee iminka u dambeysay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haystay, si toosaan ula shaqaynayay xisbiga iyo maxaa la yidhaahdaa madaxdiisaba. Laakiin alxamdulilah, maanta intaas ayay nagaga eg tahay gobolka Maroodi Jeexa, weynweynaha gobolka Maroodi Jeex iyo dhalinyaradeeda. Waxaanu maxay toolay taageeradayadii, codkayagii dhammaantayo. Waxaanu nahay 1755 qof iminka intayada liiska ku jirtaa, laakiin waxaanu nahay inta gobolka Maroodi Jeex dad codkoodu gaadhayo dhowr iyo toban kun oo qof. Waxaan leeyahay horta cudoon way tagtay olow gobolka Maroodi Jeexa jecladii deganayd. Waxaanu raacnay isbedel doonka. Inta Habar Jeclo, salaadiinteeda, waxgaradkeeda, cuqaasheeda, xildhibaanadeeda, kuwii hore iyo kuwii dambeba, maanta waxaanu isku raacnay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisno. 7 sano oo dambe oo dubudhaca uma taaghayno. Danta qarankaa ku jirta, danta Somaliland baa ku jirta, danta ummaddaa ku jirta. Maanta inaynu dhisno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, insha Allahu bidmillahi kuri. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nala qabto. Waynu aragnay Muuse, waynu aragnay waayaha dalkeena ka jira, waynu ognahay waxa dhibaato iyo waayo iyo sixir barar waddankeena Somaliland haystaa. Marka waxaan idin leeyahay, maadaamaynu Muuse soo tijaabinay, mar labaad Cabdiraxmaan insha Allah Ilaahayna haynoo hagaajiyo. Laakiin madaxweynuhu intuu farta lulay gobolka Togdheer maalintii dhaweyduu tegey, codina muu weydiisanaynina. Wuxuuna yidhi: "Waxaan xidhxidhayaa buurta ninkii koray ayaan maxkamad saaraya." Wuxuuna yidhi: "Waxaan maxakabadaynayaa kii magta bixiyey." Wuxuuna yidhi: "Waxaan maxakabadaynayaa kii ka soo rogay." Intubana waxay ahaan salaadiinteena. Dee qofkii fartiisa, suldaankiisa ama madax dhaqameedkiisa ama maxaa la xildhibaankiisa ku dilaya ee ku xidhaya, dee waa isagii garaadkii ragaminimadiisa.
Waxaan u xoojinayaa hadalkaa walaashay Aamina Boos oo aan ku taageerayaa inaanu dee ka tirsanayn xusbiga Kulmiye, la shaqaynaynay, hadeerna aanu dee go-aansanay inaanu ka diga rogano xusbiga isbedel doonka Wadani iyo Kaah aanu la shaqayno. Waxaanu nahay hablihii gobolka Maroodi Jeex ee Habar Jeclo guddidoodii. Marka hadalkaygu waa intaa.
Annagu waxaanu nahay beelweyntii Habar Jeclo ee gobolka Maroodi Jeex, hablihii guddidii Habar Jecle, beelweynta Habar Jecle ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu kasoo diga rognay xisbiga Kulmiye markaanu aragnay inaanay waxba nool. 22 sannadood baanu ka tirsanay xisbiga Kulmiye. 22-kaa sano garabkiisaanu taagnayn. Madaxweyne Siila ayaanu soo dhisnay, Muuse Biixi baanu soo dhisnay. Markaanu maanta aragnay inay nagu noqotay golcas aan waxba laga qaban karin, ayaanu ka diga roganay. Salaadiintayadii baanu raacnay, halkii ay noogu taliyeenna waanu marnay. Salaadiintayadii sharafta lahayd halkay martay noqon mayno qaar salaadiintooda hub ku noqdo oo Muuse cod maxay haytoole uga raadiya, ee waxaanu noqonay qaar salaadiintoodii isbarbar taagay ayaanu noqonaynaa. Haddaanu ka baydhno salaadiintayadii, waxaanu noqonaynaa kuwo loo adeegsaday oo dee inkaariba ku dhacday. Haddaanu Muuse cod u raadino, ina Kaahin baanu la soconnay. Ina Kaahinna waxaanu aragnay inaan meesha waxba u olayn oo laga ololeynayo oo kii kambeynka ku jiray u ololeynayo urur kale. Marka annagu waxaanu noqonnay isbahaysigayagii baanu raacnay, salaadiintayadii baanu raacnay, salaadiintayadii baanu garab taagannahay. Waxaanu u diga roganay xisbiga Wadani iyo Kaah, codkana aanu siinayna si mug iyo miisaanlana ula shaqaynayna haddaanu nahay beelweynta hablaha Habar Jeclo ee gobolka Maroodi Jeex. Codkana waxaanu siinaynaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaanu ku garab taagana. Hablaha Habar Jecle ee jooga gobolka Maroodi Jeex waxaan u sheegayaa inay guntiga dhiisha isaga dhigaan siday ururkooda Kahna usoo saari lahaayeen ee ay xusbi ay leeyihiin uga dhigi lahaayeen. Ayaanu maanta usoo istaagnay miidyaha inaanu ka hadalno. Markaa waxaanu leenahay hablaha gobolka Maroodi Jeex, wixii Kulmiye ku hadhay waxba inooma yaalaan, ururkeena aynu la soo baxno. Nin waliba maanta ururkiisi.
Docda kale, daawadal, haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shaqada Maxamed Nuur Shaqada Madoobe, ayaa maanta gudoomiyey shirka ugu horreeyay ee golaha wasiirada cusub ee maamulkaas.
Kaasi oo maanta lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo ay si buuxda uga soo qayb galeen dhammaan xubnaha golaha ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta adeegyada mudnaanta u leh bulshada iyo sidii loo xaqiijin lahaa markaas in hay-adaha dowladdu si hufan oo wadajir ah ugu adeegaan shacabka. Sida markaas lagu sheegay, Sheekh Aadan Madoobe ayaa golaha wasiirada ku adkeeyey inay mudnaanta koobaad siiyaan adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, xoojinta isla xisaabtanka, qabsoomidda dib u heshiisiin dhaba iyo sidoo kale hana waa hufnaanta maamulka iyo dardargelinta hirgelinta barnaamijyada horumarineed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, intuu shirku socday ayaa golaha wasiiradu waxay soo bandhigeen qorshayaasha bilowga ee ah ee wasaaradahooda, iyaga oo ballan qaaday in ay si dhow isaga kaashan doonaan fulinta barnaamijyada siyaasadaha iyo sidoo kale himilooyinka dowladda si loo gaaro markaasi adeegyo hufan ama adeeg hufan oo waxtar u leh shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa sidoo kale lagu falanqeeyay muhiimadda ay leedahay iskudubaridka howlaha wasaaradaha, kor u qaadista tayada adeegyada dowladda iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed oo saameyn togan ku leh nolosha bulshada. Hantidhowraha guud ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale shirka looga dhageysta warbixinta guud ee ku aadan hantida dowladda. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa golaha wasiirada ugu baaqay inay si midaysan, daacad iyo waa daacadnimo iyo sidoo kale mas-uuliyadda ugu adeegaan shacabka si loo xaqiijiyo haatan horumar waara, amni iyo sidoo kale dowladnimo tayo leh oo ka hana qaada guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida markaasi uu sheegay. Afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shirka jaraa'id u akhriyay warbaahinta, waxaana uu yidhi sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Maanta oy bishu 23 Julaay tahay 2026, waxaa maantay qabsoomay shirkii ugu horreeyey ee golaha wasiirada cusub oo uu shir guddoominayay hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa warbixin laga dhageystay, maxaan ku yihahdaa, wasiirada dhammaantood qeyb ka mid ah oo ay ka mid yihiin, maxaan ku yihahdaa, wasiirkii amniga, wasiirkii qorsheynta maalgashiga, wasiirkii awqaafta iyo arrimaha islaamka, iyo warbixin guud ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo intii comment qabtay. Ugu horeyn waxaa shirka warbixin guud ka bixiyey hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, warbixintaas oo ahayd maadaama toddobadii tiir hogaamiyuhu oo maaragtay waxqabadkii barnaamijkii xukuumaddiisa ay ahayd, kan ugu horreeyay uu ahaa dib u heshiisiinta, bilowgeydii la howlgalay, midho dhalkeediina uu bilowday. Sida aad ka warqabtaan, shalay ilaa iyo maanta dadaaladii la waday deegaanada waxaa soo gaaray dad saraakiil oo maaragtay ay ka tirsanaayeen dadkii walaalaha ahaa ee wax tirsanayay. Madaxweynaha, hogaamiyaha ayaa maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, warbixin dhammaystiran golaha wasiirada arrintaas kala wadaagay. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa ku adkeeyey wasiirada in 100-ka maalmood ee ugu horeeya isbeddel dhab ah ay sameeyaan, isbeddelkaasoo la rabo inay mahdiyaan bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha ayaa wasiirada ku wargeliyey in maalinka Sabtida ah, 3da maalmood ee ka bilaabanaysa maalinka Sabtida ah, wasiirada loo sameyn doono bambax oo maaragtay lagu tababari doono howlahooda guud. Waxaa warbixin guud isagana jeediyey wasiirka amniga gudaha, kaasoo warbixin guud uu ka bixiyey xaaladaha guud ee amniga deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgallada gaarka ah, waxaa jiray howlgallo gaar ah oo laga qabtay deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka tirsan, kuwaasoo kale ah Torotorow, Farsooley iyo, maxaan ku ihahdaa, iyo Doonka meel la yidhaahdo. Gobolka Bakoolna waxaa ka dhacay howlgallo gaar ah, kuwaasoo ay wada fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, howlgalladaasoo ahaayeen bartilmaameed gaar ah oona guulaystay. Waxaa warbixin guud laga dhageystay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga. Waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay, maxaan ku ihahdaa, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, kaas oo maaragtay wasiirada ugu warbixiyey, maxaan ku yidhahdaa, howlaha hortabinta leh ee wasaaradda horyaala iyo sida la rabo in loogu baaran dego khataraha la saadaalinayo oo hay-adda maareynta musiibooyinka ay maaragtay roobabka nagu soo fool leh ee la saadaalinayo inay dhacaan. Iyadana waxaa meesha aan ka marnayn oo warbixin guud oo muhiimad gaara lahayd oo maaragtay wasiirada maanta qorshahooda ku jiray oo hor imaaday hanti dhowrka guud ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo warbixin guud ka siiyey howlaha maaragtay hanti dhowrka uu leeyahay. Maaragtay hanti dhowrka guud ayaa maaragtay wuxuu ka warbixiyey howlaha shaqo ee laga rabo inay qabtaan Dhammaan wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo in la isla fahmo waajibaadyada sharci, iyo maaragtay maxaan ku yidhahdaa in la xoojiyo maamulka iyo maaliyadda dadweynaha, iyo in lagu dhaqmo sharciga, ku dhaqanka sharcigana inuu muhiim yahay, ilaalinta hantida dadweynahana inay maaragtay tahay khad cas oo lama taabtaan ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddaba sidee baad u aragtaa, daawada, qaybta falaad aragtaan uga muuqaalkan soo asxaabta boggan soo follow garaytan iyo kulanti dambe, sida nabadgelyo, nabadgelyo kulantaa, amaana Allah. Haddii uu ahay Muuse Biixi Cabdi haldoorka siyaasadda Somaliland iyo laacib jaangooya siyaasadda Somaliland, maanta ina Kaahin ayuu ku baryayaa, warninku waa Muuse, salaanta iga qaad. Waxay tiraa Soomaalidu cibaaraha adduuniyo sidoo kale maalin cadjoog markasta waa ay kulmaan. Waxaana keenaya arrintan ayaa la leeyahay sidii horey ugu dhaqmi jiray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddii aad arki jirta Muuse Biixi oo sanka taagaya, islamarkaana sidoo kale cirka dayaya, weliba iyada oo xaaladuhu ay murugsan yihiin, haatan waxaad arkaysaa Muuse Biixi oo Maxamed Kaahin ka baryaya, war waa Muuse, salaanta iga qaada, ma gacanta miyaadan ii dhiibeynin, iyo horaahyo kale oo lamid ah. Waxaan kula wadaagi doonaa bahdilkii ugu xumaa ee saaka loo geystay Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore ee Somaliland, korneelka oo markan xaaladdu ku xumaatay, iyo sidoo kale war yaab leh uu ka soo saaray kulankii uu la qaatay Maxamed Kaahin, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal muuqaalkeena idinkugu soo gudbi doonaa haddii ay boona raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadale sidoo kale barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan, islamarkaana haatan idinkugu soo gudbi doono, waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ayay u xaqiijisay inay la wareegtay ciidamo ka tirsan kuwii madaxweyne Laftagareen, waxaana si toosa haatan u hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta kasoo goosta dhinaca iyo soo Koonfur Galbeed Soomaaliya amase maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyey ayaana doonayaa daawadayaal inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo haddii ay boona raalli ka noqdo. Marka hore soo daawo nagu soo biri, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka leegare, share gare oo la soo wadaaga asxaabtada artahana qaybta falada nugraba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Bahdilka ugu xumaa ayaa saaka loo geystay madaxweyne hore ee Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay madaxweynaha waa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye ka sharaxan Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo dhowr jeer oo kala duwan ee xisbiga gudihiisa ku loolameen. Maanta shir xasaasi ayaa ka qabsoomay xisbiga Kulmiye magaalada Hargeysa, guriga uu ka degan yahay, waxaana shirkaasi kasoo qayb galay madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha xisbiga Kulmiye ee waa Maxamed Kaahin, iyo sidoo kale xubno kala duwan oo golaha dhexe ee xisbiga iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga. Waxaa lagu gorfeeyey qodobo xasaasi iyo sidoo kale arrimo ballaaran oo miiska wadahadalka la soo saara, waxaana markaasi la isku dayey in arrinta laga wada hadlo. Hase yeeshee Maxamed Kaahin oo kursi ku fadhiya ayaa waxaa soo istaagay muuqaalka sida lagu baahiyo baraha bulshada uu muujinayo Muuse Biixi Cabdi, kadibna waxau leeyahay inta gacanta u taago, war waa Muuse, miyaadan gacanta iga qabanayn? Isaguna si kaftan leh ayuu gacanta kaga qabanaya isagoo weli fadhiga aan ka kicin. Waxaa leeyahay afar bahdilaad ama afar qodob oo bahdilaad muujinaysa ayaa ee markaasi ku jirta muuqaalkiisa. Qodobka koowaad waxa uu yahay marnaba Muuse Biixi Cabdi lama sin wax ihtimaam, sidoo kale looma kicin lamana muujin, taasi oo hoos u dhigaysa mansabka Maxamed waa mansabka Muuse Biixi Cabdi oo ah inuu yahay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda, islamarkaana sidoo kale Somaliland uu soo hogaaminayay in ka badan 7 sano. Bahdilka labaad ayaa waxay tahay in laba aqoonsan waayo oo isagu afkiisa uu ka leeyahay, war waa Muuse, salaanta miyaadan iga qabanayn, sida markaasi ay sheegayaan ififaalaha soo baxaya ama muuqaalka sida laga dheehan karo. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay in markaasi la iskaba dhigay inaan la arkayninba ilaa iyo isagu uu salaanta u taago. Qodobka afraad ugu dambeeya waxa uu yahay in aan markii ugu dambeysay ee la aqoonsado Muuse Biixi Cabdi aan haddana weliba si wanaagsan markaasi loola hadlin, sida ay ku doodayaan dad badan oo arrintan u dhunduleela. Waa kana Muuqaalka qayb kooban oo ka mid ah oo aanu doonayo inaan kula wadaago. Muuse Biixi Cabdi oo qoraal soo saaray kadib markii kulanka markaasi uu soo dhammaaday ayaa yidhi: waxaan saakay booqasho ku tegay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye, halkaasi oon kulan gaara kula yeeshay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Isxogwareysi dheer kadib kulankayaga waxaan kaga wada hadalnay xaaladda iyo howlaha xisbiga, waxaanan si qoto dheer uga wada hadalnay howlaha iyo waajibaadka baaxadda leh ee horyaalla xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi taariikh dheer ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu mar walba ku suntanaa in arrimaha dhexdiisa ka yimaada ama ku yimaada la xiriira kala aragti duwanaanshaha lagu dhammeeyo wadatashi, safgarad iyo isqancin. Aniguna aan odayga ama odayga ugu ahay arrimaha xisbiga, waana hanaankii soo jiraanka ee xisbiga halkaa kusoo gaaray. Ugu dambeyntii waxaan mahadnaq iyo bogaadin uu dirayaa bahwadaagta ama bahweynta xisbiga Kulmiye ee saaka ku sugnayd xarunta xisbiga, rag iyo dumarba, sida sharafta leh ay ugu soo dhaweeyeen, ayuu yidhi. Sidoo kale isagoo arrinta ka hadlayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrintaas si toosa markaasi kaga hadlay. Si kastaba noqotay, dhacdada arrinta ku saabsan ayaa si weyn xaaladda guud u bedeshay, islamarkaana waxay noqotay qodob aada loo hadlayo. Waxaa ku dhacay markaasi Maxamed waa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo ah mid ka mid ah xubnaha saameynta badan ee xisbi xaakimka ama xisbigii hore ee Kulmiye, oo markaasi si toosa haatan saameyn balan u yeeshay. Docda kale daawadaal haddaan eegno, ciidamadii waa ciidamada madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Garan ayaa bilaabay inay kala furfurtaan, islamarkaana si toosa haatan ee uga tanaasulaan dhacdooyin kala duwan ee markaasi ku saabsan dhacdooyinka ku saabsan andhe dagaalka ay kula jireen dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay dhalisay in si weyn looga falceliyo, islamarkaana sidoo kale dhacdooyinkan ay marmarka ka dambeysa si toosa saameyn ballan u yeeshaan, iyadoo arrintu ay u muuqato inay faraha kasii baxayso. Gudoomiyihii hore ee deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay ayaa kasoo goostay kooxdii oo hore ugu joogay ee Tuurka ku sugnaa, isagoo si rasmi ugu laabtay dowladdiisa. Ibraahim Maxamed Kalaay ayaa ka hadlay sababihii ku kalifay go-aankiisa, isagoo sheegay inuu ka tanaasulay fikirkii iyo jidkii oo hore u maray, islamarkaana uu doortay nabad iyo wada noolaanshada iyo la shaqeynta shacabka iyo dowladda, sida markaasi uu ku dhawaaqay. Arrintan ayaa noqotay mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan, iyadoo saacada soo dhaafay si weyn markaasi loo gorfeynayo laguna tilmaamay mid ka mid ah qodobada ugu saameynta badan ee ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee deegaanka.
Ugaas Shabaab dowlad managadaw, Shabaabna mayla rays qaran managadaw. Wali kalenaaha lang odiya waata marin habaabidoy dadka mayla rays wax magaratada ama dhalinyarada arday maskanti on gaangaarn wali kaleha ugaas marin habaabidoy. Alxamdulilah, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا ولين mahadnaqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. ثانيا wali kale mahad bileerin intahan ka jeedi fadeeye saraakiishii ama mas-uuliyiintii arday ka shaqayti in ana mayla raayis dibankanagada deegaanka, khaasatan mayla raayis Baydhabo iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba dowladda Koonfur Galbeed diiwaankanagada ka shaqayti an mahadnaga. Maditaas inta gudub mahadnaga kolley intii magaagay kasaasa intii muugay kasaasoba magaagay wali lere Ibrahim Manuura li ere wali reer Koonfur Galbeed intii badan in igordaan ang maleeye kooy wali in kooyay in ana mayla raayis an xeeli dowladnimada in ana kamid nagada mayla raayis dowladnimada Koonfur Galbeed. Dowladda wal reer goone ley ma wali isla guud ahaan reer Koonfur Galbeed ama Digil Miriflaha dadka ka abtirsaan isla anina dadkaasa kamid aha. Wali kale mayla raayis inta fariin nka jeeday faday ama mayla raayis jibaabka sii faday saaxiibkay Ugaas Hasan oo manaa shalay markii aan habahi isoo mayla raayis hadalow hoogaha ii qalan daaradi nin wali faday inta mana arday jibaab yar inta kasii Ugaaska runtii wali shal gordo waayey qarangmanada iyo qabiilnimada i meeluusu ka hadalahayo wala laka rooga i wala iin ugaas manaha arday wali ii tilmaantay in aan mayla raayis khiyaano qaran suubay. Horta meelaad roogda kooga meelaad hata mana arday ka hadalhayton gorda deegaankii an haka dhaladi haka barbaariyo geedi ada surinta hata manaha meelikiyaal inooga ilan gorda wa aha wali faylhaytay shal barad maadaama lan walha barad inaad hatina manaha ugaas gumid hamarti waliba marti qaran iyo qabiil ama khiyaano iyo manaha arday toosanaan inti shal fahanta iyada muhiiman hayti riinku wali arey dooga gorda gara gorda kafayle ugaasow meelo qaran makahaynu qaranna manka edeegana wali lan edeegay wal ogi in aan mayla raayis dad oo wali in aan oga 10 sina hala dagaalamaay aan hata mayla raayis garab jornagada miska baal dagaalama miska baal dhimada waliba waaha diyaar man ihi insha Allahu tacaala. Meeli mayla raayis hoob shabaab ana fadaana madi hore mana arday kamid nagada fadi, hoob ana shabaabka barbar degaan fadi madi hore arday ka barbar degaan fadi. Ugaas shabaab dowlad ma nagadaw, shabaabna mayla raayis qaran ma nagadaw. Wali kalenaaha lan odiya waata marin habaabidoy dadka mayla raayis wax magaratada ama dhalinyarada arday maskanti on gaangaarn wali kaleha ugaas marin habaabidoy ilaahay qobsoy hanagoy dowladda ama qaranka aad sheegahayd oo la dumyahay ma dumya, laakiin wali naqdo doona dadka qaranmanada arday walka qobdo doona, wali naqdo doona dadka qaranmanada arday inti ka aadan ka dhisa doona. Marka insha Allahu wali kala sheegday adoo arday i been abuurdaas wal beese i wal xil alan ballan qaadila taka dhigay wali mayla raayise hooba beese dhin ballan qaadina wal wali an manaha madaas ahay wal ilaahay ogiyu wal bani aadan ogi ma ah. Marka insha Allahu tacaala idan mahadsanta kolley geek hata una dhomba riiwma anin deegamadun wal kase lan oo dowladun kamid ah kontarooradun hooba dhaaf mayla raayis isoyo dadkaas ogolaasho inka haysan mis inka mid hayna maseedo kor. Marka taas wal langlu weydaw ma ah. Mayla raay haddii shabaab meelin ogolayna langna ma roogo kor meele langna ma bari galo kor yowa kamid eyin insha Allahu tacaala. Waan wali ka shaqeeyana in mayla raayis dadkaas meelo rooga yoo badbaadis ninka baahan geek ugaaska nafsi ani badbaadi inka baahanyi sida mana saaxiibkay wasiirka amniga hore ama saraakiisha kale meelo roogda insha Allah wali ka shaqeey doona intii yoo ka badbaadin mana odowkaas wal kasto mana yoo ka badbaadana ka shaqeyna waana biidn illaahi badbaadiyaana wal oo mayla raayis geeka laka fiirsado korma meeliyo hatu roogan ama in maana arday dadkaasi oo arday lamid nagadan mafadaana manoogohan wal unun baahan walaaladaana haddii sirkaal in i haddii mas-uul hor in i haddii dable inba meelo lanka baahanyi walka taran lafada untuu ma ah duurka ma ah meelaha tugaaska ka hadalay farmintaanka faraay deegaankaasay maanaha arday inkastoon hata qabiil shugulanka lahayn dadka maanaha qabiil hebel qabiil hebel guran fadaw mihi mayla raayis deegaan haan mayba degana dadka ana ka dhaladi ya maanaha arday bedsho i beertiyo kayaana. Marka ugaaska nafsi marna meela marta kay ugaaska nafsi hata ani marti in ey. Marka ugaasow tartiibsoya ka laha mayla raayis anin hata ay naganay lang martiidis dhibaatay ay naganay majeeli maanaha arday ugaas maadaama gurigay marta ka ey in maanaha ardayna ta waxyaabaha qaar era miidin ang marsi mayla raayis diyaar man ihi. Horta lama fariimood yaan idan mahadsantaa arday siraaje lama fariimood anta ka sheega fade fariinto wali ka aadanta reerhaan dadka ana ku jeed oo la raw harin been fokati wali la rungma diiras wali been allan sheegay he dawladun hata koyti harin ma fadaasa harin ki lihiraw iki la dugdaw yu wal beentas i barbagan kasana fidihay. Horta meelin mana arday dawladnimo yaalama mana meel reer goona mayla raayis luka beegsahay mis luka dulmihay ma harin hooba mana dulmiyan isugdaaj is dulmihay is dulmiynee laha harin dawladun dawladaw shalayba mana arday lanku harin arday madaxweyne kahay reewnka kale mirfila kale la shaqeeyeen sidii shalayba la siin la shaqeeyay in la shaqeeyay ho hata maana harin 10 sin hajab haday mis 5 sin hajab haday inta kaleeda Koontahan wali reewinka Digil Miriflaag isukaleey layla kasema mana datun tumunsini duurka hakajarana kusaar kalan ronaday malsan ero doono hal genkun oo mana arday shireedin iclaamidan wal dareeraw ma mayla raay dowladin diiwaanka nagada dadkinka mid nagada leh. Taas fariintaas wali goonan ata reer awkay ya goonan at. Fariin lamaad wali in sheegay wasiirkii hore amniga iyo afyaankii hore dowladda hore, saaxiibkay mana Ugaas Hasan, wali lahaa aan oo reerna shugulanka lahayn reerkiisin abtirsaasan horta hal qof hata meelima karooga. Marka in manaha arday walana manaha dowladnimo la kasheega reerka goona lay mana arday kashaqeey wal iska eedeg ma wal iska toosawna ma kari kebed may dhari jari mal iska tolow kari kebed iska tolahaytan raalahaada manaha dadka oo wax magaratada oo an garaadsan an marin habaabiden qabiil dowlad managadaa aniba hata sheegahay. Dowladna dowladu dowladnimada waa la iska dardarsido qaranka oo manaha ugaaska sheegahayona qaran waa la iska dardarsiya laka jeed ugaas mayla raayis ada nafta arday kelmad adoo mayla raay rabitaanka iyo wala madaas ada fadaas kiin muugada ay walkoo qaldagnay ugaasow mayla raayis wali kalanaaha wala hadalaasa iyo wala dahwaasa taarigda gala doonan aragda inis qaladoy umatanan qaladoy kala ray reewka maamahday afismoodi ayta ma amaan male wala rajara lama qofood hoob isgalla sidee ogdaada lanka mayla kiyaaba inti lanka wal isugayn weliyaw i walgu gur ya maanaasha ma madalan adiib koowinga weliyaw lata aadis yaw yey meel siska dhalan ogda isgalkalay manaha yeeda lan ad isgalantin hadba manaha afkan wali fadoko kutuuro korta galantana manaha wali madaas galanta ka jara kutuuro yaka kutuuro korta taas waa taas taas leyo wal oo mayla raayis geekata inta reewma rooga reer goonahani duuli mala lankan madaas oo siyaasi ee dangley hadba sidii madaas isu wala isu fadaw ka hela fadi wadiigadii manaha ka hela fadi in mare taas wal wiin ma taas dowladnimada in manaha arday wal dowladan hayna aan oo maadaama kolley deegaamadan wal badan aan oo ka shaqeeyow oo dowladnimo in shaqeeyow waa dadkii handhamadii handhaawami reg badan oo geeka mayla raayis unani la dhaladay misan hayn una dhalni ne manaha aan ogoontowen in manaha arday walaagay walyon hayna ana ka shaqeey oo garabsho nagada oo waana mayla raayis ya ed aqligay saliimka andiidi. Marka insha Allahu saas daraadiye wali hang nagaday in aan dowladnimada mana arday qeybka nagada oo dowladnimada an xeeli mayla raayis ya an kooy mayla raay tan kala xil sidii wal Ilaahay biyow sida Ilaahay ba Quraanka nigshay tabaaraka alladii biyadil mulku tan Ilaahay leeyo mulki kasta. Marka Ilaahayna waa kasiya, Ilaahayna waa koo qaada. Taas mayla raayis hata aan hilal in ballan qaaday hilaka koo imasan raw, laakiin mayla raayis hoob hilli in dhiiban muwaadiniinta oo Koonfur Galbeed dhaladan ya ka mid ah hilalaal hilki madaasay liin dhiib ama arday liin edmada dowladda in edmata si maanaha arday Ilaahay anoonka dhaado yanka edeegdoon, laakiin hata xil oon hata hilabal liin ballan qaaday ka koo imasan raw.
Guud ahaan daawadayaal, warga Cali wax naga soo gaarcarada isla markaan aad kala socoteen bartaan kulan YouTube-ka Cabdiqaadir Baraalka Sunugeetan iyo kulanto dambe sida ay nabadgalo nabaadino kulanta amaanaha alla.